Mid kale oo iyaduna waayadan la sheeg sheego oo maryo loo tushay oo la yidhaahdo Maakhir iyo waxaas. Degaankan waa la yidhaahdaa, waxaa la odhan jiray magaca Maakhir meeshuu ka yimi. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo. Weligay anoo ka hadlay may aragteen? Iskeedaba waxaan uga hadlin, waxaan macno lahayn inaan ka hadlin ma jecel. Taa hadda waxaa la waday 6 bilood, waa maqlaayay maalinta oo markii ugu horreysa aan ka hadlo. Taa kalena waa maqmaqlaayay muddo. Aragtida saxda ah waxa weeye, ereygaas waxaa la odhan jiray dhulka xeebaha, reer gaarana ma ahayn, ilaa Soon Berbera u dhow ilaa Sanaagta beri baa la odhan jiray. Waxaa erey xadaarad ku yimid dadkan, laakiin 1998 dowladda Puntland bay wax ka dhisteen. Caqabado badan baa soo maray, isku qabsi badan in lagu sheego baa soo maray. 2023 waxaan jirinay bridgekii oo ahaa referendum, in qof iyo cod aan cidi ilaalinayn oo military cidi u keenin oo si nabadgelya geeska gees uga dhacay. Waxaa meesha laga saaray oo hadda haba yaraatay aan wax doora ku lahayn dhulakan maamulkii Somaliland oo wareerin jiray dhulakan oo hadda marmar meelaha kasoo dusi jiray. Waxaa hadda laga baxay arrintii disputeka la sheegi jiray oo 2 asbuuc ka hor OCHA hadda aragteen warbixinteeda iyo maapka ay soo saartay UN OCHA, oo hay-adda ee ka mid ah hay-ada UN ugu waaweyn, ay dhulka Sanaag oo dhan ay ku qortay Puntland, meelo badan oo inta badan ay ku qortay dhulka Sanaag oo dhan ay ku qortay Puntland. Sanaag waxaan ka wadaa Sanaag iyo Highland. Iyagu inta badan waxay isticmaalaan maapkii 1991kii. Marka ma jirto wax dunuufa oo hadda sababi kara in waxaas laga hadlo. Waxaa kale oo Soomaalidu ku mahmahdaa, kab ninkaa u dhiibanaysa baa lay kabtiisaa la eega. Dadka hadda waxaa wada ama hormuudka ka ah badidooda waa laga yaabaa dad shakhsiyaad oo niyad wanaagsan oo inay ku jiraan. Waxay u badan yihiin dad drop out. Drop out waxaa la yidhahdaa qofku markuu tiisa maarayn waayo. Goormu hor anu goormaan ka hadli karaa horumar? Goormaan ka hadli karaa ummad inaan shiriyo? Goormaan ka hadli karaa maamul? Markaan horta tayda shakhsiga ah meel soo saaro. Dadkaas marka warkoodana yaan waqti laydinkaga lumin, oo ay ka mid yihiin kuwa views ka raadsanaya oo YouTube in lacag uga soo dhacdo dadka la moodayo damiirkooda iyo masaalixdooda. Aragtida guud waxa weeye, dalkan nabadgelyaa ka jirta, adeeg dowladeed baa ka jira. Maanta haddaad halka ka baxdo oo dekeda ka soo adeegato oo gawaaridan halka goormay baxaan? Dhahaan 4ta habeenimay baxaan, soo ma? Xilligay rabaan bay soo noqdaan. Meelo badan oo ah xataa magaalooyinka waaweyn oo Puntland maanta ammaankaa haysan, nidaamna wuu jiraan. Horumarka wax badani waa ka dhiman yihiin. Waxaa ka dhiman inaan daboollo oo dadweyne iyo dowladba isla kaashano ayaa la rabaa.